Ninka dhintay oo ahaa maxbuus ku eedeysanaa Al-Shabaabnimo ayaa ku geeriyooday gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho shalay oo taariikhdu ahayd 26-ka bishan, waxaana uu ku qaatay muddo 7 sano ah maadaama uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah. Geerida maxbuuska oo warar goor hore soo baxay ay sheegayeen in uu dilay mid ka mid a askarta ilaalisa maxaabiista ayaa taliska asluubta Soomaaliya oo saxaafadda isugu yeeray waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta uu u geeriyooday. Cabdikariin Xasan Afrax oo ah taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegaya in marxuumka uu geeriyooday jug uu ku gaarsiiyey maxbuus kale koob kubadda cagta ah oo dhex yaala maxaabiista, islamarkaana ciidanka ay hayaan maxbuuska dilka loo aaneynayo.
Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaarta ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi nabaraa igu yaalla, meel baa i xanuunaysa. Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Maxaabiistii sida caadadu ahayd ee loo xarey jiray waktigii xaraynta oo kii cayaaraya iyo kii leyrsanaya qoraxda, yacni maxaan ku idhaahdaa tookada qoraxda lahaaba ay dhammaatay, sidii loo xarey jiray waktigii xaraynta ayaa lagu xareeyey 11 saac iyo bar ilaa maqribka adiga inta u dhexayda. Waxaa dhacday in maxaabiistii ay soo garaacdo albaabka qolkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxaabiista kale. Qayladii iyo garaaci haddii la maqlay, taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa, wuxuu amray albaabka in la furo, la garaacayo in la fiiriyo oo waxa ka jira meesha la ogaado. Maxaabiistii waxay sheegeen in meyd dhex yaallo. Taliyaha xabsigu wuxuu amray xabsiga in la furo, meydka in lasoo bixiyo, qolka in la furo oo meydka lasoo bixiyo. Waa la soo bixiyey, haddii la arkay waa sax, waa meyd. Waxaanu la soo gaarahayey oo aanu ilaa saakay maqlaynay in idaacadaha barkood ay sheegeen ninkaas in cirbad lagu dhuftay, in askari ay murmeen isqabteen ciidanka asluubta ah oo ah kuwa ilaalinayey, dabadeedna container lagu xiray. Adeer maba lihinba container.
Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.